Waxa weeyaan waa beerta Mustafa Xariir. Mustafa Xariir wuxuu ka mid yahay qurba joogta dalka dibaddiisa ku maqan ee maalgashi ku samaysay waddanka gudihiisa beertiisan. Run ahaantii waxaan u jeednaa basasha ka soo baxday qiimaha ay leedahay, quruxda ay leedahay iyo xabadda keliya intay leeg tahay. Midh yar baa halkaa laga taagay, intaasay leeg tahay. Waxaynu ku dhiirigelinaa dadka kale qurba joogta iyo ganacsatana inay iyaguna sidan oo kale ay dhulka maalgashadaan. Iminka ninkaa Mustafe Maraykan buu joogaa, Maraykan baanu kasoo dagaalamaya. Dagaalka uu halkaa kaga soo jira ee beeraha siduu hor loogu qaadi lahaa ayuu maanta tacabkiisa halkaa maraya. Run ahaantii beertan waa beer ay ka baxaan basasha oo ujeediin, liintii oo liindhanaantii iyo liin macaantii hadhow noqonaysa. Sidoo kale waxaa ka baxa tamaandhadii, waxaa ka baxa qajigii, barbaroonidii, kaarootigii, geedweynkii oo saytuunku ka mid yahay, camba babaygii iyo camba maxay ahayd ayaa ka baxa sidoo kale iyo cambalafkii. Sidoo kale waxaa beerta lagu waraabiyaa waa dooxa. Dooxa waxaa biyaha lagaga soo qaadaa tuumbada, mashiinka uu soo tuurayo biyaha pipeline soo raacayaan, kuwaasaa lagu waraabiyaa. Caqabadaha haddaba deegaanka ka jira waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana cayaanka. Cayaanka markasta wuxuu curyaaminaya wax soo saarkii dalagii soo baxay buu curyaaminaya. Kaasaa geedku isbeddelka cimiladu geedka wuu dilayaa ama wuu curdin dhalinayaa ama isagoo yar buu maxay curyaaminayaa. Ciiddaa ku yaalla maanaa ciiddaa way ka badinta geed u cadilanuun cayayaan cunay oo dilay. Sidaa awgeed in xagga cayayaanka, sidoo kale xagga tababarka in la siiyo dadkan beeraleyda aqoontii wax ku beeri lahaayeen, dhirtan ay maxay ahayd qalalaysa ama cayayaanku cunaysa u dagaalami lahaayeen, sida ay breedingka u samayn lahaayeen, ay ku talaali lahaayeen ba laga marmaana, qaabkay u waraabin lahaayeen, seasonal change-ka dhacaya, sida isbeddelka ay ula qabsan cimilada ayaa laga marmaana. Markaa dadka Mustafa waa dadaalay run ahaantii. Solar bay u baahan yihiin inay helaan, waxay u baahan yihiin taar lagaga xidho daanyeerkii, waxyaabaha cunay u baahan yihiin. Marka wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay'adaha waxaan ugu baaqaynaa dadkan wax qabsaday ee iyagu lacagtoodii hantidooda isticmaalay in la garab istaago, la xoojiyo wixii ka maqaday, tababar noqoto iyo xagga biyaha. Qarbadadii bay u baahan yihiin. Marka hadday qarbadu heli lahaayeen, maxay qarbadkaasi wax badan buu qaban lahaa. Run ahaantii haddaan nahay xoolo-dhaqata beeraleyda ama dalladda ama.